Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid a shirkadaha ka shaqeeya dhinaca dalxiiska iyo hoteelada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Abdeeq, oo munaasabadda hadal ka jeediyey, ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka abaalmarintan la guddoonsiiyey shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya dhinaca dalxiiska.
Wadamada si gaar isku baranana waana shaqo. Midna waa de dadaalkiinina waa laidinku abaalmarinay. Markaa maanta laga bilaabo dee waynu berber taagnaana, hareynu ka taagnaana. Runtii waxaynu isku ogaanaaba iyadoo Somaliland meel la kala qabsado la waayi doono dalxiiskeeda, insha Allahu. Marka waxa weye intaynu hore usoo sheegnay, hadday tahay security-ga iyo hadday tahay soo dhaweynta, inaynu ka wada shaqeyno. Qalabkaaynu sheegaynana, insha Allahu, dee automatically waad qaateen baan u malanayaa. Waxaa lanaga sugaaba annaga waxa weeyaan waa filimkii inaanu keenno, insha Allahu. Noqon maayo shirkii koowaad.
Geesta kale, xubno u hadlayey shirkadaha guulaystay oo u warramay Universal TV ayaa ka mahad celiyey abaalmarinaha ay wasaaraddu guddoonsiisay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdi Ciise. Waxaan ka socdaa hodheelka Ambasador. Waxaan ahay mas-uuliyiinta hodheelka Ambasador. Kolley waxaan ku mutaysanay soo dhoweynta dalxiisayaasha hodheelka kusoo dega oo security ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo service ahaanba aan kusoo dhoweyno, iyo dalxiisayaashii ugu faraha badnaa ee maanta sanadkan soo maray waddanka soo maray ee taga goobaha dalxiisyada, dhammaantood waxay kusoo degeen hodheelka Ambasador. Markii la sameeyey, wasaaraddu ay samaysay isku shaandhayn hodheelada ah, waxa ay ogaatay in dadkii ugu faraha badnaa ee dalxiisayaal ahaa ay kusoo degeen hodheelka Ambasador, iyagoo mahad badanna naga sheeganaya. Saa daraaddeed baan ku guulaysanay jaa'isaddan maanta aan sito.
Waxaan u arkaa abaalmarintu inay mid wanaagsan tahay, waayo waxaanu galnay kaalintii koowaad ee waxaananu ku guuleysanay sanadkiina soo dhaafay shirkaddii dalxiiska, service ahaan ama la shaqaynta hudheelada ama la shaqaynta security-ga ama la shaqaynta waddanka iyo wasaaradahaba. Shirkaddii ugu horreysay baan ku guuleysanay. Runtiina aad baan annaga muhiim noogu tahay.
Sanay dalxiisayaashii aan wadankeena aan fiisiyaasha soo saarnay, aan geynay goobaha ay Laasgeel oo kale, Gacan Libaax oo kale, goobaha ugu muhiimsan wadanka loo soo dalxiis tago.
Idinka shaqadiina maxay tahay?
Waa service.
Adeeg?
Ha.
Haye, tusaale markaa?
Waxaan Waxyaabaha qoraa waa tickets iyo waxaan ku shaqo leenahay iyo tourismska ahaa, logistic.
Waxyaabaha qabataan bal. Agaasimaha waaxda dalxiiska Cali Faarax Jaamac oo Universal la hadlay ayaa ka warramay qeybaha kala duwan ee goobaha dalxiiska ee Somaliland.
Xagga dalxiiska haddii aan sharxaad ka bixiyo, dalxiiska Somaliland horta aad iyo aad buu fara badan yahay. Ugu yaraan waa lix qaybood oo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayuu qani ku yahay. Hadday noqoto qaybta beachka, hadday noqoto ama muxuu xeebaha, qaybta maaragtay muxuu archaeologicalka siteska, Laasgeel oo kale, Dhagax Buro kale, qaybaha kale muxuu ahaa agency magaalooyinka qadiimiga oo kale. Waxaa kale ka mid ah landslope wax loo yaqaano ama buuraha dhaadheer sida Gacan Libaax iyo Daal oo kale. Waxaa kale ka mid ah islandska waxa loo yaqaano jasiiradaha Sacadadiin, Ceebaad. Waxaa kale ka mid ah buuraha maaragtay ku dhex yaalla maaragtay buurta Rabsha loo yaqaano.
Abaalmarinaha la guddoonsiiyey shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya dhinaca dalxiiska ee Somaliland ayaa noqonaysa markii ugu horreysay, waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay uga dan leedahay in kor loo qaado oo la dhiirigeliyo dalxiiska kala duwan ee Somaliland. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.